Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ikhwat alislaam waliimaan, walaalaha muslimiinta ah ee Puntland iyo Soomaaliya oo idil, caawa fiidkii hore Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo anigoo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ah iyo culimmada Puntland oo dhammaystiran, waxaanu soo saarnay go'aan ah in berrito aanu kamili doono 30-ka Shacbaan. Sababta taas loo yidhi wax kale ma ahayn, bishii ayaan xaqiijin, waxaa la xaqiijin waayey bishii in laga arkay Soomaaliya, meeshay doonta ha noqoto. Xiriiro badan oo aanu samaynay Soomaaliya gees ka gees aanu la samaynay kadib, warbixin daqiiq ah oo lagu kalsoon yahay ayaanu weynay. Warbixintaas waxaa ka dambeeyey wasiirka cadaaladdu waxa uu ku dhawaaqay in ay berrita tahay oo la kamili doono 30-ka bisha Shacbaan, maalinta Axaddaana ay tahay 1-da bisha Ramadaan. Kadib go'aankii aanu ku kala tagnay culimmada iyo annagu waxay ahayd haddii warbixintaa warbixin ka dambaysa ay soo dhacdo in aanu beddeli doonno haddii Alla yidhaahdo go'aankii caawa aanu soo ummadda u soo gudbinnay. Haddeer waxaan goobta u fadhiyaa in warbixin taa ka duwan ay soo baxday, bishii laga arkay goobo ka mid ah Soomaaliya, meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya qayb ka mida iyo waqooyiga Soomaaliya qayb ka mid ah ama Puntland qayb ka mid ah laga arkay. Sidaa darteed waxaanu hadda iclaaminaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa in berrito ay tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, ay tahayna soon insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba waxaan u sheegaynaa, wasaaradda cadaaladduna ay iclaaminaysaa haddeer mar kale aanu ku celinaynaa, berrito waa inoo Ramadaan insha Allah, maalintii koowaad weeye. Ciddii taraawiix tukanaysaa ay tukan karto berri subaxna insha Allahu tacaala yowmu Ramadaan ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.